Anoo meel suuq mara ii yeeray, "Kaale, kaalay niyo, ninka Cabdikariin waxaad u sheegtaa xaw qabiil aan qabiilkiisa ahayn isaga dhigaa," yiri mogta.
Hey, macnaha qabiilkii waa qabiil
Lahjadiisa wuxuu u fahmay inuu iska doondoonayo oo uusan Haa, inuu reer kale iska dhigaayo oo
reer kale iska dhigay. Aad baa umahadsantihiin. Waayahay, laba nin oo mas-uuliyiin soo noqday, siyaasadda Soomaaliya aada u ogbaatiin. Maanta oo aan ku jiro, sida dee aad ka warhaysaan, idinkuna aad falanqaysaan, aniguna aan mararka qaarkood aniga iyo asxaabteedu falanqayno, xukunkii dowladdana wax yar baa ka harsan, mandatekii ama termkii. Wax laysku raacsan yahayna weli ma jiro oo meel aad weliba u kala fog baa la kala taagan yahay. Arrinta Baydhabo oo iyada maalmihii ugu dambeeyey taagnayd, falanqayntiina oo aan dhegeystayna aad midkiinu ahaa ma xasuusto, laakiin inuu Cabdinuur ahaana waa u malaynaya, aad ku ladheen in ay nagast Jubbaland ay noqon karto. Dabcan Cabdirashiid Janan in la yidhaahday iyo in ay suuragal tahay in lasoo magacaabo. Bal arrinta hadda Baydhabo ka taagan sidii ay ahayd ma looga daray mise waa looga reeyey? Cabdinuur oo ku hormar.
Jubbalandta aad sheegtay miyaad noo sheegaysa mise su-aal baa iyadana ku jirta?
Maya, su-aal baa ku jirta inay macnaha noqon karto, maadaama idinku sidaa horay falanqayntiina ay ugu jirtay. Marka in aan labadaba isku qaadno, waxa hadda Baydhabo ka taagan saad u aragtaan ama aragtidaad ka leedihiin iyo waxa xigi kara siduu noqon karo.
Horta Nuur, aad amahadsanta, su-aal wanaagsan waaye. Baydhabo maalinku Cabdicasiis kasoo tagayay maalin dagaal bay ahayd, maalin rabsho kama dhicin, qoryo la isuma qaadan. Magaaladu ciidan baa tartiib usoo galay, ciidankii joogana tartiib ay uga baxeen. Kuwii soo galayna waa joogaan, kuwii ka baxayna magaalada banaankeeda ilaa 60 kilomitr deegaano u jira yay joogaan. Horta khasaaraha iyo dhibka iyo culayska la filanaya Ilahay meeshaa waa ka badbaadiyey. Magaalada dadka caadiga u degan waxaa ka badan dadka barakacayaasha ah ee deegaanada Baay iyo Bakool oo dhan kasoo qaxaya iyo degan. Taas horta waxay ahayd arrin aada muhiim u ah in safetyga iyo amniga dadkaas barakacayaasha ah ee nugul ee abaarta ku jira in la ilaaliyo. Talabaad waxay tahay, maalinku Cabdicasiis kasoo tagaya maalinkii ka horreysay magaalo nidaamsan oo xeerar leh oo qofkii qof dila la dilo oo systemskeeda boliiskeeda shaqeeyo oo awooddu ay hal gacan ku jirtay ahayd. Maanta awoodda horta qof kastaa gacantiisa ku wata, waana tan keentay taliyihii xoogga, taliyihii asluubta, taliyihii boliiska, taliyihii muxuu ahaa Maxkamadda, wixii oo dhan handadaado cusub in lasoo saaro, la yiraahdo qofkii saa sameeya saasaa la yeela, qofkii guri jabsado intay ka dhacaysaa, qofkii askariga askari dilo waxaas dhan waxaa keenayo inay xaaladda faraha ka baxday oo magaalada haddii la wada joogo xitaa la kala joogo.
Maxkamadda.
Waxaa kaloo ka bilowday in jifada ugu yar iyo jifada ugu badan shirar gooni gooni ah la gelayo. Waxaa kaloo soo socota in kala miirankii already uu bilowdayba oo siyaasiyiintii shalay ku midaysnaa Cabdicasiis Lafta Gareen meesha ka saara inay ayaga issii reebreebayaan, oo mid shalay xildhibaan loo qaaday, maalinta xildhibaanka loo qaadaya warqadii xildhibaankii hore shaqada looga qaatay lasoo qoray. Maalinkaasaa guddigii ka horreysaa diyaarad lasoo saaray, guddiga doorashooyinka. Isla maalinkiibaa odayaashii lala shiray, isla maalinkiibaa ergadii la calaamadeeyey, isla maalinkiibaa la doortay. Xitaa doorashadii lama jilin, sanduuq xitaa lama soo dhigin. Ninka la tartamaya wuxuu leeyahay wacdaraan dhigaa maanta. Markii mikrofonka la furayna waa tanaasuluu dhah, waa ka tanaasulay. Markuu fadhiyana wuxuu leeyahay bahashan bahal adag waaye, waa guuleysanaya uu leeyahay. Marka wax xitaa haddii ciyaar la jilaayo, filin haddii la jilaayo, waxaa loo ekeysiiyaa wax runa mogta. Wixii hal mar shortcut lagama dhigo. Wixii horta waa la garan waayey. Yacni waa la kala meermi doonaa rag fara badan. Wasiiradii uu madaxweynaha yiri ka baxa magaaladu shaqadiina ku noqdo xitaa waa ka bixi laayihiin.
Ilaa hadda way joogaan.
Jaamaca markuu xildhibaankan hadda soo helo yaa qofka ugu horeeyo ka noqdo noqonaya, laakiin intii kale waa isdhakinaya. Nin walba meeshuu joogaa wuxuu isleeyahay doorashadii baa hadda dhacaysa oo wixii la gelaysa. Marka Baydhaba waxaan u rajeynaynaa nabad, waxaan u rajeynaynaa inay gacan amni ah oo hal mid ah kusoo wada noqoto. Laakiin hadda sida muuqata kala qoqobnaan iyo isu quurid la-aan iyo gaashaanbuuraysi iyo xaafadaysi ayaa socda. Laakiin waxa ugu xiisaha badan waxaa waaye meesha waxaa la doorasho qof iyo codaa laga qabanaya, doorasho isku sidkana laga qabanaya, oo golaha deegaanka iyo golaha wakiilada hal mar la wada dooranayo. Murashaxiinta waxaa ka mid ah Nin aniga ninkanba saaxiib ana, Xuseen Sheekh Maxamuud la dhaho, oo xisbiga JSP ninka ugu cimriga dheere ee Digil Mirifle kasoo shaqeeye ah, oo ninka ugu saaxiibtinimada badan intaa Xasan Sheekh labadiisa teeram ah.
Murashaxiinta wuxuu ka mid yahay madaxweyne.
Murashaxiinta madaxweynuhu ka mid yahay. Marka aniga waxaan sugayaa ninkan oo fahansan hadda systemska doorashada iyo sida loo manipulate gareeyay iyo sida wax loogu dardarsaday iyo naqshada gobolka Banaadir doorashada looga qabtay, wixii dhan fahansan. Horta isla ninkii baa la rabaa in wixii lagu sameeyo.
Isaga laftiisa.
Isaga laftiisa in lagu sameeyo oo Aadan Madoobe looga sameeyo. Marka meeshaas annaga rajo badan oo waxaan ka qabnaa inay degto, laakiin waxay qaaday waddo madaxweynihii horena madax dowladaa keentay, madaxweynahana hadda soo socdana dowladaa geynaysa.
oo dowladnimo.
Horta waddo ku furantay, waa waddo aan Jubbaland iyo Puntland ku furnayn yaa horta meeshaa ku furantay. Nin kastoo Xamar yimaadana wuu iska yaraysan doonaa dadkaas inuu iskaga sanduleeyo oo wuxuu raba ka samaysto.
Waa Cabdikariin, wadada uu furantay aad sheegayso uu sheegay Cabdinuur, xagee ku dhammaan kartaa? Aragtidaadana ii raaci, Baydhabo waxa ka taagan hadda.
Baydhabo sida aan barnaamijyadayadaba kusoo qaadano, waa dhul Soomaaliyeed oo lexjeclo badan inaga hayso. Waxa Baydhabo ka socdahayna waxay tijaabo u yihiin dowladnimada Soomaaliyeed siday u shaqayn karto, nidaamkan federaalka ee Soomaaliya ku heshiisay siduu u dhaqangal u noqon karo. Haddii siday wax ku socdaan ay wax kusii socdaan ama sida Madaxweyne Xasan uu qorsheynayo ay uga hirgalaanna, waxaan shaki ku jirin in dowlad goboleeda kale oo maanta dhisan intii Koonfur Galbeed lagu sameeyey lagu samayn doono. Haddii intaa lagu sameeyana, fal kastahay falcelin buu leeyahay. Waxaan shaki ku jirin iyadana falcelinta ka timaadahay inay dhali doonto cawaaqib aan Soomaalinimada u wanaagsanayn, dowladnimadana u wanaagsanayn. Wax walbana waxaa oraah baa jirtay, maamaha wadankii lahaa ma garanaye, xalka maantu waa dhibaatada berrito. Bal haddaad halkaa u fiirso, xorriyadda markii la qaadanayay, SYL iyo xisbiyadii markaa joogay waxay xal u ahaayeen gumaystaha. Iyagii baa qabsaday, dhibaatay noqdeen. Waa tii musuqa iyo qabiilka iyo balada aada looga sheeganayay. Militarigii baa yimid oo iyaga xal u noqday, isagiina dhibaato noqday. Dib bay iyaguna isugu noqdeen oo waa tii Salaad Gabayre iyo Qoorsheel iyo Dheel iyo maaragtay Siyaad Barre toogtay. Wixii ka dambeeyeyna dee waaba kii lagu kala yaacay meesha. Jabhadihii baa abuurmay. SSDF baa ugu horreysay markay Etoobiya tageen, aadka u xogeysteen oo Qadaafi hubeeyey. Markay xuduudka yimaadaan oo dowladda Soomaaliyeed la dagaalamayaan mooye, marka kale iyagaa isdili jiray. SNM baa ku xigtay. SNM haddaanay 88kii gudaha soo gasheen oo maxaan idhaahdaa, markii Mingiste iyo Siyaad Barre heshiiyeen la yidhi jabhadaha lasoo saaro, iyaga laftooda waxay qarka u saarnaayeen Inay dib isu cunaan.
inay dib isu cunaan.
SBM, USC baa ku xigtay. Dee wixii ka dhacay lagaaga sheekeyn maayo. SBM, Aadan Gabiyo iyo ninka la yiraahdo ina Cumar Jees, Axmed Cumar Jees, wixii kala raacay waa la garanaya. Marka nimankii wada socday ee macawisyaha qoorta intay ku duubteen ee ka lugeeyey, baabuurta ka raacay Buurhakaba oo maanta Baydhabo ku sugan, iyagii baa la kala hayaa. Haddii aan cilmi iyo caqli sida wax lagu wada dhaama loo keeninna, waxaa cabsi badani iga haysaa in meesha waxaan qurxoonayna
Ninka ugu dambeeya Madaxweyne Xasan wuu raaci karaa la odhan karaa waa kay, ama wuu raaci doonaa raggaas Baydhabo tegey?
No. Madaxweyne Xasan kii aanu naqaanay ee la yiri dalka kama bixin, waa mutacalin oo dee heerka ugu sarreysa waxbarashada ayuu ka gaaray waxbarasho. Civil society-ga ayuu kasoo shaqeeyey, marbuu madaxweyne soo noqday. Waa oday Soomaaliyeed, intaasoo caruuri iyo maaragtay iyo reere abuu leeyahay oo intooduba ay dalka ugu dhex koreenoo dareemi kara culayska iyo caqabadaha ay leedahay adigoo Soomaaliya jooga in colaadi ama dhibaata kugu qabsato, caruurtu ay kaa kala daadato. Ninkii aanu naqaanay iyo waxa imika socda wax laysku akhrin kara maaha. Ciduu doonaya haddii la garanayana tamaanta dhacaysaahiba may dhacdeen. Waxa Raxweyn Baydhabo iska daba noqonaya ee nin walba moodo inuu madaxweyne noqonayaba, intay kala quustaan baa ninka uu isagu rabo meesha looga tegi lahaa. Aadan Madoob buu yiri waad noqonaysaa, Xuseen buu ku yiri waad noqonaysaa.
Xasan Eelay baa yaa rajo ku jirtaa, Fargeetaa rajo ku jirtaa, kii kale muxuu ahaa?
Yuusuf Baadiyo.
Yuusuf Baadiyo. Balaag baa isna jiraan malaynaya in isagana wax ku jiraan, soo maad garan?
Cabdiqaadir Jaamac.
Jaamac xildhibaan baabu qaato, isagu wuu tegey, si kale loo xaliyey.
Wixiisa wuu cadaystay.
Marka isaga taasaa ku filan miya?
Wax la xaliyey ninkaasaaba ka muuqda, soo maad garan? Marka lama saadaalin karo marxaladda meesha ka jirta iyo isku raranta siyaasadeed iyo isdiidooyinka siyaasadeed ee iyo amni ee meesha ka jira iyo unpredictabilitygii Madaxweyne Xasan uu baryahan dambe la yimid. Marka la isku daro, khayr Allah ka dhigo.
Wax kala soo baxaya. Way Madaxweyne Xasan faa'iide intee leeg buu ku qabaa in uu Koonfur Galbeed maamulkii ka ceydhiyey, isaga iyo ciidamadiisii iyo asxaabtiisii dhex degeen, wax kastaba dushiisa hadda ka dhacayaan? Faa'iidada ugu horeysa uga soo baxaysa isaga maxay tahay waxaas dhacay?
Khasaarun baa uga soo baxay, wax faa'iida ugama imanayaan. Muxuu 5 habeen u jiifaa imika? Haday faa'iido tahay, intuu amara kala bixiyo oo sida hala yeela yidhaahdo, muxuu filada ugu soo noqon waaye oo wax shaqooyin intaa ka waaweyn baa u yaallay uu qabsan waaye? Khasaara ka timid.
Marka wax faa'iidii ugama soo baxay.
Faa'iido uguma jirto.
Cabdi Nuure.
Horta waxaan qabaa madaxweynuhu hadduu doorasho dadban aadi lahaa oo markiiba malaaqyada iyo odayaasha dhaqanka inta isugu yeero, xildhibaano loo xulo, jidkaa la qaadi lahaa, cost yarna waa ugu kici lahayd, meeshana si deg deg ay gacanta ugu jiri lahayd. Laakiin doorasho toos inuu aado cost badan ay ugu kacaysaa. Barnaamij horena oon aniga asaga galnana waa ku sheegay. Horta doorashooyinkan faraha badan oo ilaa dhowr iyo tobanka degma hadda laga qabanayo, Buurhakaba iyo Baydhaba iyo Qansax Dheere iyo Xudur iyo Waajid, Bardaale, Marka, Baraawe, Muxuu ahaa Walaweyn, Afgooye, intaasoo deegaanay ka dhacaysaa.
Marka, Baraawe. Walaweyn.
Horta diiwaangelinteeda iyo dardargelinteeda iyo wacyigelinteeda iyo waxaasoo dhan 15 beri gudahooda lagu qabanaya ama 20 beri gudahooda lagu qabanaya wax dhici karta maaha. Dhaqaalahay u baahan tahayna caalamna kama sugayo, meel kalena kama sugayo. Waa inuu isla Baydhabadaas dhul ka raadiyo, dhaho dhulkan xaraasho oo kan waxaasuu ku bixin karaa. Waxaa sumcadda ka qaaday haddaa yartaan isukiin dhegeysanayo, hoostan ka qoslaya markaa aad lahayd waa nin aftahana. Aftahannimadu, Cabdi Hoosow baa wuxuu yidhi aftahannimadu xaqu sidiisa aftahannimo uma baahna. Bal Xasan Sheekho mucaarada dhegeyso, waxa xikmad ka baxaysa. Bal asagoo muxaafada dhegeyso, waxa qalloocan ee hadalkiisa ka buuxa oo uu isku dhex walaaqaayo. Bal madaxweynihii ugu popularsanaa Soomaaliya oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo ah oo dad fara badan oo bulshada ay raacsan tahay oo la doorasho qof iyo cod lama aadi karo, siday sense ugu samaynaysa dadka asaga taageersanaa ya ee u codayn lahaa, bal isu barbardhig. Marka sidiisaba xaqu aftahanimo uma baahna. Baydhabana shaqada ka socoto shanta habeen iyo 5 habeenoo soo socotoo kale rabta inay ka gasho waa midda golihiisa wasiirada ay diideen horta inay ka tagaan. Way leeyihin ma tegayna, xageen kaaga tegaynaa? Isagana wuxuu rabaa intuu kulli iska diro, Aadan Madoobe reebto, inuu dhaho waa aadanaa soo baxay mogta.
Kuwa kalena isdhaafiyo.
Kuwa kale Xamar baaba loo diray.
Noqdaaba la yiri
Ha noqda.
Waaba la amray.
Wasaaradiina ku noqda. Robow, adiga arrimihii xajka ka shaqee. Xasan Eelay, adigana udxiyada iyo xoolihii dhoofi lahaa ka shaqee. Maxaa meesha ka haysaan? Ilyaas, adiga u noqo safaaradaadii. Saadaad, wasaaradda arrimaha gudaha ku noqo. Cali Xoosh iyo waxaa igu filan iyo Iyo Aadan Madoobe iyo Axmed Cali Fiqi igu filan iyo taliyayaasha.
Iyo Aadan Madoobe.
Marka meeshaas dhaqaalaha hadda ku baxaaya oo weliba hadda dad ergaa loo dirayo, qabiilada qaar waxay leeyihiin annaga halganka dhaqaalaha nooga baxay, hanala deyn bixiyo oo deyntii hanalaga bixiyo. Marka horta shaqo sahlan meesha Kama socoto.
taalo meeshaas.
Waxaadna ogaataa aniga xukuumaddii dowladda aan ka tirsanaa, maamulka aan ka tirsanaa, waxyaabahan ku dhiig baxnay waxay ka mid ahayd dagaaladii Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Puntland iyo yani dhaqaale massive oo xooganaa ku baxay iyo mobilization iyo abaabul badan. Dadka afminshaarada ah iyo odayaasha idaacadaha ka hadlaya iyo dadka Xamar loo soo raraayo, ya mucaaradkii la rabay inay Garoowe ka shaqeeyaan oy Dani challenge gareeyaan oy kursiga ka ritaan, horta Xamaraa lagu biilaa. Xamaraa lagu biilaa, hoteelay degan yihiin, la taliyayaal ay wada haystaan, afar booliiskay ka qoran tahay, shan arrimaha gudahay ka qoran tahay, 10 madaxtooyada ka qoran tahay, xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Marka interest bay joogaan iyagu kuwaas.
Marka
May fahno, wuxuu ku leeyahay kharash baa ku baxaya.
Waa fahmay, waa fahmay, ha macnaha.
Marka mucaaradkii
laakiin wadadan waxba u qabanaynin.
May costiga.
Fiiri, Dadka waxaa la rabay Garowe inay joogaan oo cadaadis ku hayaan Siciidani oo Xaggaa shaqada ka qabtaan.
Isagay cost ka baxaysaa. oo xagga shaqada ka qabtaan.
Aniga hotel five star oo Xamar ku yaala Dakaal haddii qol la iga siiyo, masaariifta reerkan la iga bixiyo, maxaa ani Siciidani u dhibaa? Marka Yani dareenka iyo
Madaxweynuhu intaan ma fahmi lahay marka.
Iyo su-aashaada aad leedahay Jubbaland ha loo socdaa, waxyaabaha keenaya qooqaasaa ka mid ah. Dad aan shaqo u hayn baa waxay leeyihiin shaqaan kuu haynaa.
Way arrintan in Jubbaland loo socdaa, aduu ahaa baan malan qofkii ka dhawaajiyey Cabdirashiid Janan iyo walba xogtaasi bal nooga yar sheekee.
Horta Cabdirashiid Janan waa kii ayaamahan Addis Ababa ku sugnaa oo markii arrinta Baydhabo ay dhacaysay xogo kala duwanaa ka soo baxay. Waa la xiray, lama xirin, wuu joogay. Waxaa la xaqiijiyey 3 maalmood inuu banaanka joogay oo shirar galaya oo horta shaqaynaya, laakiin itijaahiisu wuxuu ahaa Doolow inuu aado, waana aadi waaye, Xamara kusoo noqday. Arrinta ah in Jubbaland loo diraayo, annagu ilahan ka helnay, weliba anigu shakhsiyan anaa mas-uuliyaddeeda qaadaya, waa ilo shaqada ku jira horta.
Shaqada dowladda hadda ku jira.
Shaqadayba wadaanba, ma fahantay? Baraa waa ciidan la geynaa, doona halkan laga saaraa, intaa laga saaraa, xaggaa laga soo shabinayaa. Jubbalandna waxay muhiim u tahay, gaar ahaan Gedo, Xasan Sheekh Maxamuud inuu sanaadeeq geeyo. Wuxuuna u arkaa muddo dheereysigiisa meelaha ay ka caawinayso inuu dhaho saddexdan gobolna waa ka qabtay, Jubbalandna qeyb baan ka qabtay, Hirshabeelle iyo Galmudugna waa ka qabtay, Waqooyi Barina waa ka qabtay. Waa meelaha ugu jirta ee bartilmaameedyada u ah inuu ka dhaqaajiyo. Marka qorshahaas waa socdaa, wixii iska bedela un waa soo sheegayna, laakiin hadda qorshe socdoo jira waa.
Laakiin ninkan meesha su-aasha uu ku weydiiyey iyo concern ku qaba maad fahmine. Jubbalanta loo socday Kismaayo maayo, waa Gado. Isdeji markaa ha ku noolaanina.
Waay, waa saxan tahay, waay, waa mahadsan tahay. Cabdikariinow, Baydhabo marka dowladdu ay ku duushay, inagu dee ma garanayna magac kale oo aan u sheegno duulimaadka unana idhaahna mooyeen, because ciidan baa Xamar ka baxay oo ilaa Baydhabo socday, soo ma?
Ma socon, dusha lagaga daadiyay qaarkood.
Ha, marka magac kale oo loo bixiyo waa laga yaaba dadka qaar inay kugu maagaan, maxaa duulimaad ugu sheegaysaa, laakiin
Tani duulaan salaamba booqashay u tageen.
Ha, marka Ma garan kara maamulada kale ee waddanka jira, maamulkeed is leedahay sidii dhibka yareed ee Baydhabo wax uga dhacay intii duulaan dowladda dhexe ugu qaaday oo ama ay diyaaraday iyo afantari iyo wax badan adeegsatay, bay halwii gudihii kaga saartay, maamulkii saaxada kaga saartay, iyadoo la wareegtay magaaladii. Magaaladee kale oo soo raaci karto oo ugu dhow oo maamulkeedu oo intaa in leeg dowladdu ay gacanta kaga saari kartaa?
Damay saddex maamul baa ayaa dowladda raacsanaa oo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle ah. Koonfur Galbeed wataa adigu waxaad sheegtayba ay ka dhaceen. Hirshabeelle iyo Galmudug in lagu duulaba uma baahna, laba sababood dartood. Kow, taageerayaasha ugu badan ee madaxweynuhu uu siyaasadda ku leeyahay labada gobol bay kasoo jeedaan. Military iyo ciidan iyo xoog wax badanba u baahan mayso oo iyagaaba, maxaan idhahdaa, buuq ku filan ku furi kara. Tan labaadina waxa weeyaan way ka dhow yihiin Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed caqabadihii waxay Cabdicasiis ku helay, annaga lafteedu markaan leyn ninkaan lama taaban karo aanu filaynay, Shabaab baa ka sokeeyey, soomaad garan. Kuwa Ha, kuwa Shabaabna kama sokeeyo, soomaad garan.
Shabaab ka sugan yahay.
Asluubta haddii la yaaciyo orod ku galayo Jowhar, militariga intaan la gaarin.
Asluubtaa keli karta.
Asluubtaa galaysa. Kowdhe, laakiin labadan maamul ee kale ee Daaroodka u malayn maayo inay fududaanayso. Waa laga yaabaa intuu wax farsamaysto oo dee saddexda gobol iyo Koonfur Galbeed oo Jubbaland qaybta yar ee Gada iyo Waqooyi Bari intuu wax ka sameeyo yiraahdo labadan iyagaa nidaamka iyo dowladnimada diidan, Turkiguna intay dhiirigeliyaan yirahdaan Africa waa dowladnimadoodu waa caasimadda una hadaad saddex dowlad goboleed iyo taa shishe ee Waqooyi Barina haysato, waa Ilaahay mahadiye, kuwana bal horta mandate-ka cusboonaysiiso, in markaa dib ama lagu duulo ama howl kale lagu furo mooyaane, sida imika wax u socdaan Kismaayo iyo Garowe toona ma tegi kari doono, iskumana dayi doono. Laakiin waxa la samayn doonaa in saddexdan tan imika la dhameeyey iyo labadan xirtay, waaba haddii sida wax lagu wada ay wax u dhacaane in sidaa loo
Way adiga aan kugu sii yar socdo, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe xaggay siyaasad ahaan ku sugan yihiin hadda maanta?
Qorqorta ku noqday Dhuusamareeb.
Qoorqoor Xamar ku sugan yahay.
Xamar buu joogaa.
Cali Guudlawana
Weli marka Xasan ma isdiidan yihiin mise waa?
Maya, waa ololaha dowladda ku jiraan oo hadda Jalalaqsi iyo Jowhar iyo meelo badan hadda doorashada qof iyo cod dhaqaajinteeda xildhibaano loo diro, shaqaa socota. Marka adiga waxaa la tijaabinaya Cabdicasiis ma ka fakan doonaa Ma la qabsan doonaa? Marka hadda qiimeyn fiican ay haystaan.
Wax badan, wax fiican baa usoo baxay.
Qiimeyn fiican bay haystaan.
Marka inay isdhiibaan bay u noqonaysaa miya?
Kuwaas maba dagaalami kari lahayn markoodii horeba, mabay dagaalami kareen.
Waa ka war sugaynaa.
Uma fududayn.
Maxaa yeelay Hirshabelle aniga kulahaa mogtay taageerayaasha ugu xooga weyn.
Laakiin Galmudug
Waxay ku xiran tahay, Nuuro, waxay ku xiran tahay
dhinaca qabaa'ilka iyo markaad fiiriso iyo
Horta waxay ku xiran tahay mucaaradka madasha samata bixinta la baxay ee madaxweyne hore Sheekh Shariif uu guddoomiyaha u yahay, ee ra-iisul wasaarayaal hore iyo wasiir horena ay ku jiraan. Horta shaqada ugu badan nimanka u taalla nimankaas.
Kuwa waa u iman doonaa horta dowlad.
Nimankaasay u taallaa Galmudug iyo Hirshabeelle sida wax looga qabanayo.
Hay, sidee u taallaa kuwa?
Waayo Waayo Maxamed Cabdulahi Farmaajo dumintiisa Puntland iyo Jubbalandna loo adeegsaday, iyagoo iska dhigaya annagoo isleenahay isku reer baan nahay, iyagaa lugaha qabtay. Ee mucaarad Xamar jooga Waxba kama qaadin, oo kuwii meelaha ku kufaayay oo hotel baa nagala baxay, waana la xabaday lahaa.
waxba kama qaadin.
Warkada.
Laakiin hadda Nairobi ku shirsan yihiin, maanta ama beri Nairobi ku shirayaan. Inay Xamar ku shiri waayaan oo halkan ula soo dhuuntaan shirkooda ayaaba ku muujinaysa sida labadaas gobol ay ahaan doonaan, Galmudug iyo
Macnaha waxaad ula jeedaa musharaxiinta madaxweyne ee ku sugan magaalada Muqdisho inta badan ku sugan ama beesha way ka soo jeeda haddaan caadi
Doorkoodaa maqan.
Eeg, Cabdinuur, waxaan uga soo horjeedaa, wuxuu yidhi berigii Farmaajo labadan dowlad goboleed ee Daaroodka lugaha qabtay. May qabane. Labadan imika quursanayo uu leeyahay dadkoodiina ma tegi karaan, iyana wax badan ma tari karaan, baa lugaha qabtay.
Kuwe?
Markii Hirshabelle iyo Galmudug.
Ma Farmaajiga lagu qabta?
Haa.
Hay, maxaad ku qaacidada maxaa?
Waaba kuu sheegay dhacdada caan oo kolley adna aad ka warhaysa, haddaan ku xusuusiyo aad aqbali doonto. Markii labada sano uu ku darsaday oo baarlamaanka lasoo marsiiyo, isaga loo keenay inuu saxeexo, labadii dowlad goboleed baa yiri ma soconayaan waxani. Labadanna hore u maqnaayeen, soo maad garanay? Iyagoo maqan waxa uu labada sano ugu darsaday waxay ahayd kuwanuu isku halaynayay, sax, iyagu isku halaynayay hadday diidaan. Haddana naxariista Ilaahay lagama quusta in labadii nin laftoodiina way joogaane ay intii oo kale sameeyaan. Waxaase Cabdinuur ku raacsanahay taageera hadday noqon lahayd in nimanka labada nin taageeraan iyo haddii inay iyagu iskood isku abaabulaan oo ay meesha culays geeyaan ba, miday noqotaba, mucaaradka Galmudug iyo Hirshabelle kasoo jeeda ee Hawiyaha u badan, inkastoo Daaroodna ku jiro,
Ku jiro, ha, waa sax.
Waxaan looga maarmayn inay culays labada dowlad goboleed geeyaan.
Dariiqa ma hayaan baad is leedahay ay inay geeyaan?
Dee dariiq kale u furanba ma jiro. Dariiq kale
Laakiin iyagu ma u muuqdaan hadda kuwa dariiqa haya?
Uu leeyahay shir baa jira imika, moogtahay, waa halkan waa lagu shiraya.
Cabdinuur, Shirkaas
Abaabul baa
Halkanay ku shirayaan. Wax yarna Cabdikariim waa ku kordhinayo, inta badan horta qodobada wuu taabtay, laakiin Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor warqadii ay soo saareen oo ra-iisul wasaaraha la soo saareen oo kula jiray Roble, ani waxaan aaminsanahay inay wadanka ka badbaadisay inuu systemka dhan dumo, oo marka ay warqadda soo saarayaan madaxtooyada barxaddeeda xabadaha kusoo dhacaanba.
Madaxtooyada barxaddeeda.
Barxadda madaxtooyada ay madaafiicda kusoo dhacayeen oo rasaasta duulduulka ah ay imanaysay.
Ay
Marka somehow ayaga warqadoodii waxay sababtay inuu wixii dhan dego, ciidamadii lakala qaado, doorasho la aado.
wixii istaago.
In that sense waxaan is leeyahay shaqo fiican ay qabteen, wadankana ismaquuninay ka badbaadiyeen iyo in dee waan rabnay inaan meesha sii joogno, laakiin duruufihii nagu xeernaaba yaa tabarteennana tusay oo bannaankana keenay.
Ay qabteen.
Haddana hees waxaa jirta Sharma Boy uu qaado oo wax saas ah ku isteemin la dhaho ya.
Waxaadan lahayn.
Waxaadan lahayn ha ku isteemin. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga yaabaa hadda in wax Baydhaba ka dhacay uu ku yara istiimo oo uu isdhaho waa guulaysatay, waa adkaatay, Cabdicasiis ka adkaatay.
Relax ku dareemo.
Cabdicasiis ciidankiisii iyo dadkiisii iyo hubkiisii wixiisa waa haystaa horta, asoo qof una uga dhiman, ma fahantay?
Wuu haystaa.
Ma wuu haystaa, haa. Kuwa hadda meesha keenana wax kaley kusoo zaa'idiyeen.
Macnaha Awdiinley u fadhiyaan.
Ayagana hubkooday haystaan. Markii la fiiriyo taariikhda khilaafaadka iyo dagaalka iyo rabshada iyo markii la fiiriyana, meeshaas anytime wax ka qarxi karaan. Factorku Cabdicasiis isku haleeyay ahayd Itoobiyana xayndaabka kaala socday iyo maxay meel laguu soo mara malana, waa la jebiyey, laakiin berri inay soo noqoto wax diidaya Ma jirto.
ma jiro.
Ninka Xabashiga meesha jooga inuu 4 beri markuu joogo uu dhaho annaga ninkaan ma rabno, ya waa wax suurooda. Marka cawaamil khaarijiya waaweyn oo waxaan ku lug leh ayaa jira Oo xilli kasta isbedeli.
Cabdinuurow, Waa sax wey. Kuwaana waxbaan idinka weydiin doonaa.